Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Habarawal miyay barasha iskugu hadhay, mise weli waxa uu Maxamuud Xaashi quudarraynayaa inuu mar kale darkiisa gashado beelweynta Habarawal? Waa qoraalka uu soo saaray garyaqaan Macallin Xasan Galeedhe, isla markaasina uu ciwaanka uga dhigay "Maxamuud Xaashi iyo Habarawal miyay barasha isugu hadhay?" Taariikhdu ma duugowdo ee waxay marag fur u haysaa caddaymo muujinaya sida Maxamuud Xaashi iyo beesha Habarawal ay u kala dhaqaaqeen. Waxaana marag cad ah markii Muuse Biixi, hogaamiyaha mayalka adag ee haladayga saaxiibka u ah, ay wadatashi ay yeesheen beesha Habar Xabuusha lagaga saaray wadalahaanshihii saamiga siyaasadda, oo Habar Xabuusha ay go'aamisay inaan nin hal naaskeed gaadha aanu codka kaga dhicin laba midablaha Kulmiye uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaana buddhiggaasi calanka u siday, sida uu sheegay garyaqaan Xasan Galeydhe, Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha wakhtigan ee xisbiga ka ah. Taariikhda aan beenta aqoonin waxay marag fur u haysaa in Maxamuud Xaashi ololaha ku galay inuu kursiga dhaafinayo Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu isaga oo naftiisa u hadlaya uu caddeeyey in Habarawal laga sifaynayo kursiga. Waxa uu mooday inuu tabco u dhigayo Muuse Biixi, balse waxa uu ilaabay in Habarawal ay tahay ragga buddiga siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkan uu soo saaray Xasan Galeydh oo sii socda waxa uu ku yidhi: Maxamuud Xaashi oo quudaraynaya Habarawal waxa uu weli hoosta ku sidaa boogtii uu ka galay Habarawal. Shacabka Somaliland waxay markhaati ka yihiin inay qoorta u sudhan tahay musuqii mashruucii Xumba Weyne iyo balaayiinkii dollar ee uu ka dhacay madaarka Hargeysa, waa sida uu qoraalkiisa ku xusay garyaqaan Xasan Galaydhe. Taariikhda aan beenta aqoonin waxay ku xaradhay qalinkeeda cas, iyadoo maalmuhu ay kala duwan yihiin. Bal aynu dib u milacsanno xukunkiisii iyo maalmihii uu fadallada caddaa. Waa Maxamuud Xaashi Cabdiye, maxaa dhacay islamarkaasina keenay necbaanshaha uu hayo Habarawal? Isagoo si qoto dheer u xulay maskaxdiisa iyo maankiisa, waxa uu si cad u sheegay inay kala dhaqaaqeen beesha Habarawal iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeedo ee Habar Jeclo, wax isugu hadhayna aanay jirin. Qoraalka uu soo saaray garyaqaan Xasan Galeydh oo sii socda waxa uu ku yidhi: Waxa uu musuqay dhismihii iyo madaarkii Berbera, isagoo dikadda weyn ee Berbera ku wareejiyey DP World, isagoo u wareejiyey awal nacayb uu u qaba darteed, isagoo sidoo kalena qaatay saami lacageed oo aan mug lahayn, taasi oon la ogeyn ilaa hadda intay tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay islamarkaasina uu caddeeyey in mustaqbalka dhow dib aanay u suurtoobi doonin in beelweynta Habarawal iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo ay dib u midoobaan, islamarkaasina taasi ay keentay markii Muuse Biixi Cabdi ay geed cad kaga dhaqaaqeen, islamarkaasina Habar Jeclo ay ku midowday inaanay wax cod ah kaga dhicin xisbigii uu markaasi hogaaminayay ee Kulmiye.
Ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryaha dhisay, Soomaali kala xagxagan mayne. Adeerkeenna madaxweynu ahaa, qoladii jeebka haysana idinkay ahayd. Aniguna ninkaasaan ahay kaga joogayoo innagaa ka xisaabtamaya. Aniga haddii shilin igu soo leexdo, albaabka layga saari maayo, daaqadaa layga tuuraya. Tuug tuugdalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuskeena uga tuuray isku qarsoonaan maayo.
Qoraalka uu soo saaray Xasan Galeydh oo sii socda waxa uu ku yidhi: Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu ahaan doonaa guddoomiye xisbi, balse uma qalma inuu dalka ka noqdo madaxweyne dalkan oo dhan, taasi oo loo haysto, waa sida uu garyaqaanku sheegay, in uu iibiyey islamarkaasina qaatay hawadii Jamhuuriyadda Somaliland kuna wareejiyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee Soomaaliya. Maalmaha iyo taariikhda aan duugoobin waxay saaxadda ka saartay ciyigii carab dalabta lahaa ee habeenka dhawaaqay, waxayna bartay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in Maxamuud Xaashiga maanta jooga saacadihii xisaabtanku ay ku bilaabmeen iyo kala guurka tusanta sharadkeedu yeelana ay maanta hor taallo. Qoraalka uu soo saaray Xasan Galeydh oo sii socda waxa uu ku yidhi: Maxamuud Xaashi waxaa dushiisa saaran oo ay dumadiisa tahay inuu dhibka maanta haysto shacabka Somaliland ee e-fiisaha, markii ay siyaasiyiinta Somaliland dibadda soo dhigeen in Maxamuud Xaashi hawadii Somaliland ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, ay shacabka Somaliland dhibtaasi intaa leg ay maanta la kulmayaan. Waxaa lagu caddeeyey inuu dalka iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland dhaafsaday shilimaad yaryar oo dhaqaalaha, waa sida uu qoraalkiisa ku xusay garyaqaan Xasan Galaydhe. Qori ciideed kasta oo Maxamuud Xaashi ganay isaga ayay maanta dumadiisa saaran tahay.
Bal aynu milicsanno wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo shacabka farta ugu fiiqaya in Maxamuud Xaashiga maanta hawadii Somaliland Soomaaliya u gacan geliyey, xunba weylihii malaayiinka dollarna isaga ay ku maqan tahay oo ay dumadiisa tahay.
Guddoomiyaha xisbiga Kaah ayuu ahaa ninka heshiiskaa gala. Sababtu maxay ahayd? Muxuu dhaafsaday? Ma incompetence bay ahayd? Ma garasho daray ahayd? Ma faham la'aan bay ahayd? Ma aqoon daray ahayd? Ma badownimay ahayd oo waa la badowsaday? 200 oo su-aalood baa u yaalla guddoomiyaha Kaah inuu ka jawaabo oo shacbiga Somaliland uu ka qanciyo halka ay arrintaasi, maxaan ku dhahdaa, ay maanta taagan tahay. Berigii hore wax la isku fali jiray, gabayaagu markuu dhiiqo galo waxaa la odhan jiray ninkii hebel waxaan mudnayn buu ka gebiyo, gabaygu waa ka xidhan yihi. Waxay ahayd taariikhdiiyo siyaasadduna inay yeelato arrimaha uu qofku dhiiqada ka galo ka hadalkeedu inuu ka xidhmo. Kaa saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhan yihi. Hawadaa kow ka ah, cidday u khilaafaysaana hay timaado. Tushada isagu wareejiyuu saxeexay, dhibkii ka dhashay Fu'aadna waa ka halkaa fadhiyo, qaadi maayo, xukumad kalena qaadi mayso, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Waxa kale oo iyaduna aasaas oo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha. Hoos u sii geli maayo, laakiin biyahana kama hadli kara guddoomiyaha kaa, waayo faylashiisii biyaha la xidhiidhay dee waraaqii baan u nimido, way yaallaanoo halkana yaallaanoo, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddan aviationka kuwii hawadaa yaallo, haddii loo baahdo waa lasoo yara saarsaari un haddii Ilahay dhahdo. Marka iyadana ka hadalkeedu waa ka xidhan yahay. Arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yahay. Saddexdaa arrimood ka hadalka guddoomiyaha xisbiga ka waa ka xidhan yihiin. Waxaan leenahay ha haybsan, aakhiro waxaad tacabtay baa yaalleen.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland indhahooda ayaa macallin u ah, maadaama Maxamuud Xaashi uu ku suntan yahay xunba weyne, wareejintii hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale lacago badan oo uu ka qaatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sida uu qoraalkiisa ku xusaye garyaqaan Xasan Galaydhe, isla markaasina uu ciwaanka uga dhigay Maxamuud Xaashi iyo Habar Awal miyay barasha iskugu hadhay.